Wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij aynu ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka marinka Gaza iyo xaaladdu sida ay tahay. Israa'iil oo baadigoob ugu jirta saddex shaqsi oo ugu sarreeya ururka Xamaas, ilaa iyo haatana ay ku guuldaraysteen rag iyo ruux inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaynu eegaynaa oo kale dagaalka ba'an ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah oo cirka isku shareeray saacadihii u dambeeyey. Israa'iil oo cadaadis caalami ah wajahaysa meel walba caalamka, iyo weliba iyada oo dagaalka dhinaca siyaasadda la leeyahay iyo sumcadda aad iyo aad ayay ugu fashilantay. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa. Professor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa arrimahan aad iyo aad usoo xuraabiyey, isla mar ahaantaasna ah diblomaasi xaaladda aada la socda. Waa ku soo dhaweynaya, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan oo ku salaamaya.
Hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay 100%. Saaxiibayaal, waa 11-ka bisha 12aad 2023-ka. Waan idin soo dhaweynaynaa mar kale. Haddii aynu ku bilowno saddexdan shaksi ee Israa'iil ay baadi goobayso, ay wacadka ku mareen geeri iyo nolol inay gacanta kusoo dhigaan, balse 2 bilood ee lasoo dhaafay dagaalku socday ay ku guul daraysteen in ay gacanta kusoo dhigaan, waayo waa maxayse muhiimadday leeyihiin?
Mahadsanid, Cabdixaafidow. Israa'iil sida ay sheegatay, sida uu sheegay afhayeenkeeda Daniel, hadafkanagu wuxuu yiri waa inaanu gaadhno qiyaadada Xamaas. Weliba wuxuu sheegay magacyadooda oo wuxuu ka wadaa stagekan haddaan ku jirra, kii hore waan kasoo tagnay. Waxay ku qancinayaan shacabkooda iyo dibaddaba inay guulo gaareen, guulo gacan ku sameys ah inay tahayna waxaad ku garanaysaa, Cabdixaafidow. Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa inaanu gacanta ku dhigno Sinyor, Dayf iyo Ciisa. Waxaanu ogeyn mar waxay yidhaahdeen waanu hareereynay, saacado gudahood waa la qaban doonaa. Mar waxay yidhaahdeen wuxuu joogaa shimaalka, northka ayuu joogaa. Meeshii waxa way ka qaban waayeen oo waxay haddana yidhaahdeen waxaa la aadayaa southka, junuubka, oo hadda dagaalkii ka socdo. Dagaalkiina dib buu u noqday oo meeshii lagu soo kala baxay waqooyigii buu hadda ka socdaa. Waa annaga sheegayn Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo Khanyunis dagaalkii weli ka socdo. Marka waxaad isleeyihiin yani waxa weeyaan waa sidii shalay oo kale, yani guul gacan ku sameys in la sameeyo ayaa loo marba wax cusub loo soo bandhigayaa, wax lagu qanciyo shacabkii gudaha ahaa iyo arrintii dibadda. Marka weli maysan dhicin nin qaa'ida oo u dhow inay qabtaan. Marka inay Sinyor iyo Dayf iyo Ciise qabtaanna waa wax mustaxiil ah. Yani mustaxiil waxaan u leeyahay ilaa hadda lama hayo guulo waaweyn markii laga tago burburkaas iyo shacabka la dilayo iyo markii laga tago, waayo ayaga maalin walbaba waxaan hadalkaa waxaan kusalanaya maalin walbaba waxbaa laga dilaa. Isla ayagu waxa bay sheeganayaan shan baa naga dilay, dhimashadu way sii kordhaysaa, dabaabadaha iyo waxa laga burburinay way sii socotaa. Ma aysan beyninin, Cabdixaafid, oo maanta Cubayda uu hadlayay.
Cubayda waa u imaanaya. Waxaan rabaa inaan ogaado arrintan nimankan ku saabsan Israa'iil. Weli gacanta kuma aysan soo dhiganin, gacanta kuma soo dhiganin saddexdan shaksi. Dad waaweyn oo la yaqaano oo Xamaas ka tirsan gacanta kuma soo dhiganin. Gudaha Israa'iil cadaadis aan caadi ahayn ayaa ka saaran Netanyahu. Mar kasta oo dad culays iyo miisaan kule Xamaas dhexdooda la baadi goobo lasoo waayana, culaysku wuu sii badanayaa. Saamayn intee leeg ayay ku leedahay siyaasadda Netanyahu qarka u saaran inay burburto, sida wararku ay sheegayaan?
Ha, dabcan waxaan u sameynayaba gacan sameyskaa u sameynaya waxa weeyaan cadaadis heesto, mudaaharaad inuu iscasilo oo dhawaanahan la socday oo Talabiib ka dhacaya, mudaaharaad kale oo Yuhuudda dabadda jirta iyo kuwa gudaha jira oo diidan dagaalka, yani caqabad kale oo ka haysta dalka Maraykanka, sida uu qoray jaraa'idka CBC oo Maraykanka ka soo baxa. Ninkii isaga la jiray Biden ayaa wuxuu wajahayaa caqabad aad u fara badan. Jaraa'idka CBC waxa uu leeyahay 61% Maraykanku waxay aad uga soo horjeedaan siyaasadda uu qaatay oo uu garab istaagay.
CBS inuu yaa umalaynaya, CBS.
Ha, CBS, CBS.
CBS News.
Oo marka saddex meelood meel xisbiga Dimuqraadiga way kasoo horjeedaan. Marka siyaasadiisu waxay ku dhisan tahay Maraykanka uu kasoo horjeedaa. Okay, dacwad baa ku furan oo gudaha oo corruption loo haysto, dacwad kalaa jirta oo ay ka gudbiyeen lawyers caalami oo ay ugu horeeyaan kuwa Turkida oo ICC uu wajahayo.
Marka siyaasadiisu waa caynkaas oo Ruushka maanta ugu dambeeyey uu ka hor imaaday, oo xataa wuxuu ku hanjabayay arrimo aanan horay oo aan loo maqal. Antonio Guterres ayaa hadalla yiri aan weli laga filaynin, horena uusan u dhihin nin yani darajadaas leh oo Qaramada Midoobay mas-uulka ah. Marka siyaasadda isaga tiisa way fashilan tahay. Keliya waxaa la dhihi karaa hadday guul tahay oo qof guul ka dhigi karo in 18,000 oo qof la dilay maanta, 18,000 bay gaadheen, Allah u naxariisto dadka shacabka Falastiiniyiinta, iyo guryo la burburiyey. Markii waxaa laga tago, siyaasad guul uu gaaray oo ay sheegan karaan ama caalamku isku og yahay ma jirto.
Waaya, haddii aynu yaro dul joogno arrintan, haddii nimankan hadda saddexdaa ee ay baadi goobayaan, ayagu ay sheegeen markii hore waxay ahayd Xamaas oo dhan ayaanu xasuuqaynaa oo baabi'inaynaa. Haatan waxay leeyihiin awoodda Xamaas ayaanu la dagaalamaynaa inaysan awood military lahaanin. Hadda waxay leeyihiin maye, taasna waanu wadnaa, shakhsiyaadkaana waanu baadi goobaynaa. Siyaasaddan guurguuraysa habba maxaa lagu macnayn karaa?
Cabdixaafida, waxaa lagu macnayn karaa sida ay dadka qaar og yihiin ood adigu ka mid tahay, weli shuruuc ma raacin Israa'iil ilaa waqtigii la aasaasay oo Balfour Declaration kasoo tag, waqtigii Nakba 48-dii la aasaasay, oo sida dulmiga dhulkii Falastiiniinta Ilaahay la siiyey, ilaa hadda shuruuc caalami horta maysan raacin. Macnaheedu waxa weeyaan, yani waxay ku salaysan tahay been. Waxaana ku salaynayaa sharciga caalamka ka dhexeeya oo international Geneva Convention, international law. Wuxuu hadduusan qofku raacin, wuxuu ku dhaqmo waxay noqonaysaa been buu ku dhaqmaa weeyaan. Marka waxaan ay sheegayaan waa wax iska been ah, ma jirto wax saxa oo ay qabteen. Yani waayo waxay ku leeyihin waxaananu qabanaynaa, wixii wuxuu noqonayaa been, haddana waxaa la sameynaya waxaan. Marka pressure baa haysta oo xisbigan waa xisbigii ay ayaga saaxiibaha ayeen ayaa wuxuu doonayaa inuu ka baxo. Marka waxay doonayaan waxay ku qanciyaan gudaha dibadii, maadaama fashilmaan wuxuu doonayaa inuu ku qanciyo, inkastoo Biden iyo Netanyahu labaduba saan hore u sheegnay ay waxa dawaafica oo wada ay yihiin keliya electionka.
Waayahay, waxaynu la soconaa warar badan inay sheegayaan Israa'iil in ay ku fashilantay indhaha caalamka adduunka, ay ku fashilantay marka la eego dagaalka socda, weli aysan soo afjarinin dadkii culayska iyo miisaanka Xamaas ku lahaa gacanta aysan kusoo dhiganin. 18,000 oo qof oo intooda badan la sheegay inay bulshada rayidka yihiin, 8,000 oo ka mid ah ay carruur tahay, ee weeraradaas lagu dilay ay qaadeen. Caalamku sidee ayuu u arkaa Netanyahu iyo Israa'iil? Ma waxay u arkaan xukuumad fashilantay mise waxay u arkaan xukuumad dagaal ku jirta oo markaa doonaysa inay dagaalkan ku guulaysato?
Horta waa alxamdulilahi, dad badan hadda xaqiiqada la ogaaday oo wax badan oo naloo sheegay, Cabdixaafid, oo been buu iska noqday, oo waxaana sabab u noqday dagaalkan Falastiin. Anigu baan ka mid noqdo, international law iyo waxyaala badan oo isku hadlayn jiray wuxuu iska noqday been. Kuma faraxsanin, laakiin wuxuu noqday wax been, leanna shalay waxay ahayd xuquuqdii bini aadanka, arrintii Ghazana lagama hadlayo. Marka waa wax cajiib ah. Markaan usoo noqdo siyaasadda khuseysa keliya Israa'iil oo maanta keliya dhacday, marka inta kaleba la iska daayo geopolitics interestiga, Dooxa shir ka dhacay uu joogay Antonio Guterres, waxa uu yidhi hadal cajiib ah ayuu yidhi. Waxa uu yidhi waxa qaraarkii Maraykanka uu qaatay oo uu ku diiday xabadda in la joojiyo oo 99 UN resolution ahaa, wuxuu yidhi waxa uu daciifiyey yani sultada maamulka Qaramada Midoobay ay leedahay iyo misdaaqiyadeeda in lagu kalsoonaan karo. Yani wuxuu yidhi yani dowlad, yani Qaramada Midoobay in ay noqoto suldo jirto caalamka u dhaxeeya iyo in lagu kalsoonaan karo ayay daciifisay. Weligay ma maqal arrintaas, waa arrin aad khatar u ah. Waxaa kaloo Qatar waxay tiri, ayagoo u hadlay prime ministerkood, wuxuu yidhi double standardkan Westerniga waa in lasoo gabagabeeyo oo la caddeeya. Markaas waa in review lagu sameeya international law, waa in dib loo eegaa oo reformation lagu sameeya shuruucda caalamka ka dhexeysa oo naga wada dhexeysa. Wuxuu kaloo aad ugu daray oo ku nunucsaday vitadii uu soo qaaday, wuxuu yidhi ma ahan in misuse laga dhigo oo si xun loo isticmaalo. Haddii ay sax tahay oo la isticmaalayo wax naga dhexeeya, majority at least in laga dhigo.
Maadaama ay shan quwadood yihiin, majority oo yani cod loo codeeyo. Ruushka ayaa ku xigay oo arrintan khuseysa. Wuxuu yiri, wuxuu toos ula hadlay Israa'iil, wuxuu yiri marra kama yeeli doono inay harqiyaan, biyo ku harqiyaan, leanna waxay wax u dhimaysaa shacabka, taasna ma yeelino. Yani ma dhihin hala daayo, ma dhihin waa cambaarina, ma dhihin marra ma yeelin uu yiri. Sababtan wuxuu ku sababeeyey maadaama aysan jirin meel nabada oo ay u cararaan oo ay Gaza oo dhan aysan amni ahayn, dadkii waxay ku carareen buu yiri janaaladii bay ku carareen. In janaaladii dad cararay oo shacabka ahaa la yidhahdo, hadday doonaan ha uga horreeyaanba Xamaas, in la yidhaahdo halkaasna waan uga daba tegaynaa, waxay noqonaysaa buu yiri waxaan mar la aqbali karin. Okay, dhinaca kale markaad fiiriso dee caalamka oo dhanba, reer galbeedkii ha noqdo, Afrikaankii, Eeshiyaankii oo dhanba waxay kasoo horjeedaan siyaasaddan. Siyaasadduna hadda waxay u eg tahayba wax gudubtay oo dhaaftay Israa'iil, oo dee waad ogeed Maraykankii oo la weeraraya Suuriya iyo baashii oo marka waxa weeyaan adduunka o dhan buu saameeyey. Marka siyaasadda xumadii ay Netanyahu iyo Biden ay wadeen ayaa waxay saameysay caalamka o dhan. Ka xaglinaysa, wayna ka xaglinaysaa.
Aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadeena, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii subaxnimo. Waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aynu u gudubno dhankaas iyo weliba Xisbullah, dagaal ba'an ayaa socda. Israa'iiliyiintu laftigoodu ay ka seexan la'yihiin weeraro dhinaca waqooyiga ooga imaanaya, waqooyiga Israa'iil weeraro ay ku qaadayaan Xisbullah ayaa jirta. Iiraan ayaa garab siisa ayaa la leeyahay, oo markaas hub iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaalaba markaa u taageerta. Maxaynu kala soconaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarada Xisbullah ay qaadayaan?
Waa sax, waxay qaadayaan dagaalo zaa'ida oo aan kala go' lahayn. Oo mar waxay tiri Israa'iil waxaanu u dirnay mediation dalalka saaxiibaha aan nahay inay dhexgalaan, way suurtagal waayday. Waxay tiri waxaanu hadda ka fikiraynaa inaanu sijino oon xad ka dhaafino, way suurtagal waayday. Maanta afhayeenku wuxuu yidhi Daniel oo markuu hadlayay, waxaa dhici doontu yidhi, yani isbeddel ayaan ku samayn doonaa amniga xuduudka ee aan la leenahay Lubnaan, isbeddel ayaan ku samayn doonaa. Hadalka marka wuxuu u egyahay action. Markii hore waxay ahayd mediation in la dhexgalaan doonaynaa, markii labaad waxay yidhahdeen in halka laga sijiyo oo negotiation dowladda Lubnaan bay ku dayeen, laakiin hadda waxay leeyihiin annaga ayaa go'aan qaadayna. Marka si waa un yani sidaan sheegayna. Marka arrintan waxa dib ka wada waxa weeyaan Iran oo Xuutiyiinta iyo Xisbullahi iyo groupkan oo dhanba kuwan Ciraaqiyiinta jooga ayagu hadda gacanta ku hayso, maamushana, aasaastayna. Marka waxaa halkaa laga garan karaa in ay arrintu ay ka gudubtay Israa'iil dhexdeeda, ay gobolka wada gaadhay. Hadday dagaal qaadana de arrintu bay sii khalaalaynaysaa, waxa ay soo kordhinaysa ma jirto.
Waa hagaag. Saacadihii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, Daniel, ninka uu leeyahay professorku waa Daniel Hagari oo ah afhayeenka militariga Israa'iil. Haddii aan intaa ka gudubno, waxaynu ognahay dhinaca kale afhayeenka Xamaas ayaa laftigiisu hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Hadalkiisii haddaad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay?
Ha, Abu Cubayda ayaa hadlay. Horta laba qof oo hadda aad uga naxaan ayaa jirta Israa'iiliyiintu, waa kan Xuutiyiinta iyo kan Cubayda. Marka hadda waayadii hore waxaa la dhihi jiray Shiicadu way yara xaglinayaan, laakiin hadda toos bay u garab istaageen. Cubayda wuxuu yidhi kumanaan ayaa noo jooga buu yidhi oo aana weli la isticmaalin kale oo doonaya inay doorkooda qaataan macrakada waqti walba oon dhahno. Waxa uu yidhi dagaalkii haddaytan waan sheegnay waxay ku fashilmeen waqooyiga, haddana waxay leeyihiin koonfurta waxna kama keeni doonaan. Cubayda wuxuu raaciyey oo jawaab u ah madaxda ay raadinayaan, wuxuu yidhi maxaabiistii annagu aanu heennay ma aysan qabanin, mana qaban doonaan. Wuxuu kaloo sheegay maxaabiista annagu aan la dhaqabnay aanu heennay waxay caalamka u muujisay misdaaqiyadanada, warkanagu inuu dhab yahay, waxaana ku qasabnay go'aanadii annagu aan doonaynay. Haddana haddii heshiis la doono, markay xabadda joojiyaan, go'aanka annagu aan doonayna ayaan ku qasbaynaa buu saan hore ugu qasabnay. Wuxuu sheegay in 10-ka cisoo lasoo dhaafay 180 aalad oo dagaal ciidamo laga ay ka gubeen. Wuxuu kaloo sheegay 24 saac lasoo dhaafay inay burburiyeen 40, inay dileen 40, inay dileen 44 aaladna ay ka gubeen.
Wuxuu sheegay dhaqanka Israa'iil inuu yahay inay wax burburiyaan oo ay shacabka leeyaan oo ay dadka taa annaga pressure nagu saaraan. Meesha annagu aan ka nahay buu yidhi, isagoo isbarbar dhigayo in annagoo sniper casri ay isticmaalayno, marka qaarna face to face sidii shalay dhacday oo xaalatu sifir, yani baynaada laisla tegay, Soomaalidu tiraahdo, uu dagaalku u dhacayo, amaba annagoo ku talagalnay inaan intaanu qarxino aan saa isaga celino. Wuxuu yidhi marka ma dhici doonto, mana dhicayso inay wax soo qataan. Ciidamadanaduna way diyaar garaysan yihiin. Dagaalka ugu daranna wuxuu ka socdaa isla meeshii Israa'iil ay sheegtay. Afhayeenkooda ayuu sheegay Jabaaliya iyo Shimaal iyo Khan Yunis, meelahaas ayuu ka socdaa buu yidhi.
Waxaynu ognahay mar kasta oo dagaal uu dhaco waxaa badata propagandada iyo idhehda ayaa badata. Qolo walba waxbay sheegataa guulo. Israa'iil waxay leedahay guulo waaweyn baanu dagaalku ka soo hoynay. Saanu hore dhici u sheegnay, ilaa iyo haatan raggii hortebinta u lahaa ugu waaweynaa Xamaas miday gacanta kusoo dhigtay ma jirto. Xamaas waxay leedahay, sida hadda aad sheegaysid, 40 baanu ka dilnay, 41, dhowr iyo 40 gaadiid ayaanu ka gubnay. Caddayna inta badan lama arko. Sidee markaas qofka aan goobtii jooginin suu qiyaas qaadan karaa?
Waa sax, waa runtaa. Horta de wasaaradda caafimaadka maanta waxay sheegtay Gaza inay 18,000 dhimashadu marayso, oo de 24-kii saac lasoo dhaafay. Way sheeganayeen oo dadka dhintay maysan qarinaynin. 297 qof ayaa la dilay. Midda kale, Israa'iil ma beeninin intaa markuu hadlayay Abu Cubayda, markuu hadlayay maysan beeninin dadka dhintay iyo waxa lasoo bandhigay. Midda kale, waanu awoodnaa inaan soo bandhigno, waanu haynaa waxyaalaha ay qarxinayaan ama dhimanayo, laakiin dee nooma saamaxayso. Waa runtaa, dagaal markii lagu jiro oo dee propagandadu wuxuu ka mid yahay istaraatiijiyada lagu cabsi geliyo qofka kale. Waxaa xaqiiqa ah laakiin lagu soo dhaweyn karaa marka ay noqoto in droneska iyo hubka waaweyn la isticmaali jiray, waxaa gacan sarreeyay Israa'iil. Hadda wixii waxba lagu qaban waayey, waxaa lagu amray inay dhulkii soo galaan. Oo marka hadda waxaa mar walba gacanta sarreynaya inta ay joogaanba ciidamadan Xamaas, taasoo laisku wada waafaqsan yahay dhammaan analyska, leanna waxa weeyaan qofkan meesha ku jira ma garanaysid, deegaanka wuu kaa yaqaanaa, hubku isticmaalaya waa hub casri oo la wada og yahay. Marka xoogaa wuxuuna hayaa, wuxuu aaminsan yahay in la dulmiyey, kanna waa lasoo waday oo wuxuu doonayaa inuu darajo ku helo. Kanna wuxuu aaminsan yahay inuu u dhimanayo diin ahaan, uu u dhimanayo, shahiid uu yahay, uu dalkiisa difaacayo. Marka aad bay u kala duwan yihiin, qofna dalkiisii buu joogaa. Marka weli manaan arag Israa'iil oo beeninaysa shalayna ama hadda 180-ka nalaga gubay dhahaysa ayagoo beeninaya manaan arag.